Kulankani golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ahaa kalfadhigii lixaad kulankiisii labaad, waxa uuna ahaa aqrintii koowaad ee hinti sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka. Kulanka golaha aqalka sare waxaa shir gudoominayey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waxaana kulanka goobjoog ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka maaliyadda ayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka uga warbixiyay halka uu marayo deen cafinta Soomaaliya.
Ilaahay hadduu idhaahdo, international community-gaan kula heshiinay February marka la gaadhay in deynta laynaga cafiyo. Fadhi in la fadhiisto magac gooniya leh, fadhi baa la fadhiisanaya magac gooniya leh, waa fadhigii qaraar qaadashada ya ama go'aan qaadashada deynta laydinka daayo. Fadhigaasaa wuxuu u baahan yahay shaqo badan, in la fadhiisto oo la isla garto in deynta laynaga daayo. Fadhigaas yaa ma gaadheen, halkii ma gaadheen yaa laleeyahay. 75% dadka deyntayda kuriga waa inay isku raacaan inay fadhigaa yimaadaan. Ya haddaba intaan la discuss garayn ba waa inay isku raacaan 75-kaasi. Markaa waa ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, diyaar bay maanta yihiin ya haddii Eebba idmo in fadhigaasi suuro galo. Waxaa kaloo fadhigaasi suuro gelaya in fadhigaa lala yimaado qolo waliba deynteedii siday u habeyn lahayd. Ya America billion dollar bay nagu leedahay, $1 billion. Waa inay la yimaadaan fadhiga markaa la fadhiisto. Ila iskama cancel garayn karaanuune, waxba lama cancel garay, habbaa loo sameeyo, budgetka lagu daraayo, dabeetana dowladdu iyada isa siinaysa lacag systemkaas. Ya meelaha qaarna institutionska dee wadankii lahaabay tahay inuu wadanadii lahaa, haddii common loo leeyahay, wadanadii lahaa bay tahay inay samato bixiyaan, lacag intay isku keenaan, dabeetana lacagtii iyaga dib ugu celiyaan institutionka. Haddii institutionku iska cancel gareeya, dee u kacaya, soo ma?
Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in dacaayado ku saabsan musuq maasuqa loo geliyay caalamka, balse ciddii dambe Soomaaliya ku tilmaamtay inay tahay dal musuq maasuqa ay maxkamad la tiigsan doonaan.
Nimankana raid garanaya inay halkan yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka iyaga eegaan, internetka iyaga eegaan, websiteka iyaga eegaan, bugaagta iyaga eegaan, budgetka iyaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaho Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamaddaan geynayna, wallahi billahi. Ya waa corrupt, corrupt halkeed na tus waxa corrupt muxuu yahay. Marka runtii nidaamka disciplineka ina baray, nidaamkan imika layna geliyey disciplineka ina baray, waxaa ka mid ah waa dhegeysa, dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP-ga la yaqaan, waddankaaga intuu leegyahay la yaqaan, xataa dad lacag waxaa idin soo gasha la yaqaan, economigaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya, halkaa gaadhsii.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.